Culamaudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saameynta caabuqa coronavirus uu ku yeeshay nolosha, waxbarashada iyo sidoo kale cibaadada. Wariyaheenna inooga soo warrama Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Culimaaudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saamaynta xanuunka coronavirus, iyagoo sheegay inay xidheen dhammaanba goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii cibaadada, iyagoo fulinaya awaamiirta dowladda dalkan Kenya. Balse waxay walaaca ka muujiyeen in ubadkii iyo carruurtii laga fasaxay dugsiyada, madaarista iyo iskuullada ay haatan fursad u heleen inay u bambaxaan ciyaarta kubadda cagta, ayna buux dhaafiyeen goobaha garoomaha, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay hoos u eegto arrintaas si loo yareeya, bay yidhaahdeen, cabsida xanuunkan saamaynta aan wanaagsanayn ku yeeshay caalamka.
Kolba dowladdu xal bay u aragtay arrinkaas. Keligeedna mehe, adduunka daafihiisa ayay ka jirtaa xiridaas masaajida la xiray iyo goobihii kala dugnaa ama iskuullada ahaa ama dugsiyada ahaa. Marka saameynta inugu yeelataa waxay tahay marka masaajidadii in la xiray oo xanuunkaas saameynta unugu yeeshay ka mid tahay, asoo hadda weli una soo gaarin oo laga sheegin meelahan degannahay. Goobihii waxbarashada, diini hadday tahay, maadi hadday tahay, dugsi hadday tahay, kitaab la akhrinaya hadday tahay, kulli waa wada xiran yihiin. Wabitaali haddana ilmihii xabsiga lagu hayay oo dugsiyada iyo iskuullada lagu waardiyeynaya, haddana garoomihii meel laga maraya ma leh. Wamaca daalika dowladda amarka ay soo sii soo bixisaa wuxuu yahay in meelaha ijtimaaca, isku imaadka la dhowro, la ilaaliyo, oon laisugu imaan karin. Taa marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in garoomihii laftooda la xadido. Wax kastaabaa isugu imaan kara, nooc kasta ciyaal kala duwan baa isugu imaan kara. Marka halkaa in la xadido waa codsanaynaa haddii la karaal noqdo. Amarkii dowladdana waa qaadan, masaajidii waa la xiray, waa xiran yihiin. Wabitaali xagga bulshada waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala iyo inay Ilaahay tala saartaan, Ilaahayna baryaan. Nin takhtaroo hadlayaan maqlayoo leh, yacni qofka haddii welwelkiisa iyo uu bato xanuunkan welwel uu ka welwelayo, agoodiisa jir baa yaraan, cudurka hadhow difaac weyn inuusan u yeelanin baa laga yaabaa. Marka welwelka qofka inuu iska dhowrana waa kula talinayna, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, inama asiibayo ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray mooye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal. Ilaahayna waa mowlahanage mu'miniinta Ilaahay.
Insha Allahu amarka ka soo baxay dowladda samcan wadaacan waan adeecnay, samicna waa adacna, waan iska cadday amarka. Laakiin waxaa intaa ii dabataa laguuna saameeyey, wuuna saameeyey, diintiibuu naga saameeyey, madrasooyinkuu naga saameeyey, iskuullada meel kasta buu naga saameeyey. Dadkii ciyaalkaha maanta jooga ee dhibka badnaa xakamahoodii, xabiskooda, dugsiyada iyo madrasooyinka meeshaasaa dadka waalidka iyo dadka iyo xabis dadka iyo ka ahaayeen. Hadda haddii nala fasaxay, haddii la fasaxay, dhibaato badan bay dadka u keeneen. Waxaan jecelahay wixii waxgarad ahoo meeshan dawlaa joogta dadka in gacan bira lagu qabto, sidii yacni loo ilaalin lahaa meelaha garoomada iyo meelahooda lagu ilaalin lahaa.
Waxaan faraynaa dadka mu'miniinta ama islaamka ama saddexda xaraba ku nool ama mu'minka oo meeluu joogaba, dadka islaamka waxaan faraynaa in la soo jeedo oo diinta la akhriyo, habeen iyo maalin la soo jeedo oo loo soo jeedo. Naftaada ma ahe, islaamkao dhan ama bini'aadankao dhan cudurku waa cudur xune inuu Ilaahay ka bixiyo. Sababtaasoo ah ninkii kufriyey oo rabbigiis ku kufriyey asagaa ku kufriyey, laakiin waxaa laiskugu imaadaa bini'aadamnimada sida dhakhaatiirta ee dadkoo dhanba u wada daaweysa way diintana. Diintaa haddii la akhriyo meel walba way ka imaanaysaa wey. Waxaan isfaraynaa jamac iyo mufradba inaan diinta akhrisanno oon u soo jeedno. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladdu ciyaalka hadda waxaan soo maray anigoo soo socdo afar garoon oo dhallinyaradii laga xiray iskuullaha iyo madaarista iyo dugsidaba laga xiray ay ku ciyaarayaanba hadda soo maray. Waa u degay, laba meelood baan la soo hadlay. Adeer waxaa la yidhi, waxaan waxa la sheegay maahe, annagaa ciyaari dhididkaa iska keenay, adeer iska socaa la igu yidhi. Aniga waan wacdiyo, wuxuu Ilaahay igu ogaa iyo sidii cudurka uu yahay baan u sheegay. Cudurkan rabbaani weeyay dheheen, wax xag Ilaahay ka imaado, cid naga celin kartana, cid noo diidi karta, adeer iska socaa la yidhi. Dowladda kolka waxaan ka codsanaynaa in ay oo aad aga codsanaynaa In ay garoomahaas aad nooga xirto. Meelaha kale hadda waa la xiraa la yidhi, oo ah shaleemooyinka, ayagana nalaga xiro, nalaga adkay.
Bashiir Gaaxnuugaar.